Waverly Hills Sanatorium oo ku yaal Louisville, Kentucky, waxaa loo dhisay sannadkii 1910kii si uu u noqdo goob lagu daweeyo bukaanada qaba qaaxada, cudurkaas oo wakhtigaas ahaa mid aad ugu faafay Maraykanka, gaar ahaan gobollada Appalachian-ka. Dhismaha asalka ah wuxuu ahaa mid yar, laakiin baahida sii kordhaysa ee daaweynta ayaa keentay in la ballaariyo 1926kii, isagoo noqday mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee lagula tacaalo qaaxada ee dalka. Waverly Hills wuxuu ahaa magangelyo kuwa uu saameeyey cudurka qaaxada, isagoo bixiya daryeel caafimaad iyo goob ay ku neefsadaan. Hase yeeshee, shuruudaha xakamaynta cudurka ee adag iyo dhimashada joogtada ah ayaa isbitaalka u beddelay meel murugo leh. Dadaalka loogu jiro badbaadinta bukaanka ayaa badanaa ku dhammaada niyad-jab, iyadoo boqolaal bukaan ah ay sannad walba dhimanayaan. Mid ka mid ah astaamaha ugu caansan ee Waverly Hills waa ceelka dhimashada, tunnel dhererkiisu yahay 500 oo fiit oo hoos u dhaca dhulka hoostiisa, kaas oo isku xira dhismaha weyn iyo bannaanka hoose ee buurta. Ceelkan waxaa loogu talagalay in si qarsoodi ah looga saaro meydadka si aan loo niyad jebin bukaanada kale. Dhab ahaantii, waxaa loo adeegsaday in lagu daabulo boqolaal meydad ah intii lagu guda jiray sannadihii ugu xumaa ee faafitaanka cudurka. Sida laga soo wariyey shaqaalihii hore iyo booqdayaashii goobta, ceelka dhimashada wuxuu noqday ilo dhaqameed iyo sheekooyin naxdin leh. Waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan aragtida ruuxyo, dhibanayaal hore, maqalka codad aan jirin, iyo xitaa dareenka in ay wax ku daba socdaan marka aad marayso tunnelka. Baadhitaanada ruuxiga ah ayaa inta badan lagu soo waramayaa in la helay heerar sare oo tamarta aan caadiga ahayn, taas oo dadka qaar ku riixday inay aaminaan in ceelku yahay hoy aan degganayn. Sannadihii la soo dhaafay, Waverly Hills iyo ceelka dhimashada waxay soo jiiteen kooxo badan oo baarayaasha paranormalka ah iyo khubarada taariikhda, kuwaas oo doonaya inay fahmaan waxa ka dambeeya sheekooyinka cabsida leh ee goobta. Qaar ka mid ah baaritaanadan ayaa soo jeediyey in xanuunka iyo dhimashada joogtada ah ee ka dhacday Waverly Hills ay abuureen jawi gaar ah ku habboon dhacdooyinka paranormalka. Maanta, Waverly Hills waa mid ka mid ah goobaha ugu caansan ee loo dalxiis tago kuwa jecel sheekooyinka argagaxa iyo taariikhda. Dalxiisyada qorshaysan iyo dhacdooyinka gaarka ah waxay si joogto ah u soo jiitaan booqdayaal ka kala yimid daafaha dunida, kuwaas oo doonaya inay sahamiyaan mid ka mid ah goobaha ugu naxdinta badan ee Maraykanka. Xilliyada Halloweenka, Waverly Hills waxay martigelisaa dhacdooyin gaar ah oo soo bandhiga taariikhda iyo sheekooyinka ruuxiga ah ee isbitaalka. Inkasta oo dhaxalka murugada leh, maamulka Waverly Hills waxay ku dadaalayaan inay ilaaliyaan taariikhda goobta iyaga oo soo bandhigaya xogta runta ah ee ku saabsan qaaxada iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada. Waxay sidoo kale bixiyaan barnaamijyo waxbarasho oo diiradda saaraya halganka caafimaad ee la soo maray iyo horumarka caafimaadka dadweynaha. Cilmi-baarayaal ka socda jaamacadaha iyo hay'adaha cilmi-baarista ayaa sii wada inay daraaseeyaan Waverly Hills iyagoo adeegsanaya qalab casri ah si ay u fahmaan sababaha ka dambeeya sheekooyinka paranormalka ee la soo sheegay. Tani waxay ku jirtaa qabashada cabbiraadaha electromagnetic, duubista codadka aan la garanayn, iyo xitaa isku dayga in lagu xidho kamaradaha habeenkii si loo qabto wax kasta oo aan caadi ahayn. Booqdayaasha qaarkood waxay sheegeen inay la kulmeen dhacdooyin la yaab leh intii ay ku jireen dalxiisyada, sida maqalka tallaabooyinka aan jirin ama aragtida hooska dadka oo dhaqdhaqaaqaya iyada oo aan cidna joogin. Qaar ayaa xitaa soo wariyey inay dareemeen taabasho qabow ama cadaadis hawada ah markay marayeen ceelka dhimashada. Inkasta oo sheekooyin badan oo paranormal ah lagu wariyey, khubarada qaarkood waxay aaminsan yihiin in dhacdooyinka qaarkood ay sharxi karaan sababo dabiici ah, sida saameynta dhismaha duugoobay iyo qulqulka hawada ee aan caadiga ahayn. Saynisyahanada qaar ayaa ku doodaya in arrimahan ay kicin karaan dareenka in la socdo ama la kormeero.
Waverly Hills iyo Ceelka Dhimashada waxay noqdeen mowduucyo loogu talagalay dokumentiyo badan, filimo iyo taxanaha telefishinka oo diiradda saaraya sheekooyinka cabsida leh iyo taariikhda isbitaalka. Tani waxay sii xoojisay xiisaha iyo halyeeyada ku xeeran Waverly Hills dhexdeeda bulshada xiisaynaysa argagaxa iyo taariikhda madow. Shakhsiyaadka caanka ah sida baarayaasha ruuxiga ah iyo kuwa jecel sheekooyinka argagaxa ayaa inta badan booqda Waverly Hills, iyagoo mararka qaarkood xitaa ku qabta baaritaanno toos ah iyo duubista goobta. Dhacdooyinkan tooska ah waxay soo jiitaan kumanaan daawadayaal ah ku xiran internetka, iyagoo sii kordhinaya sumcadda Waverly Hills sida meel cabsi leh. Maamulka Waverly Hills waxay la kulmaan caqabado xagga ilaalinta iyo dayactirka dhismaha taariikhiga ah, gaar ahaan maadaama uu yahay mid duug ah oo u baahan dayactir joogto ah. Sidoo kale, waxaa jira walaac laga qabo in dalxiiska xad-dhaafka ah uu saameyn xun ku yeesho goobta, iyadoo laga yaabo inay dhaawacdo deegaanka dabiiciga ah ee ku xeeran. Si loo taageero ilaalinta iyo waxbarashada ku saabsan Waverly Hills, waxaa jira barnaamijyo tabarucaad iyo dadaallo bulsho oo ka socda, kuwaas oo ka caawiya maamulka goobta inay dhaqaale u ururiyaan, ay wacyigelin u sameeyaan taariikhda iyo sheekooyinka isbitaalka. Tani waxay ka mid tahay dadaallada lagu doonayo in la ilaaliyo dhaxalka goobta si jiilalka mustaqbalka ay u bartaan oo u fahmaan. Iyada oo xiisaha sheekooyinka cabsida iyo paranormalka ah uu sii kordhayo, Waverly Hills waxay sii wadaysaa inay ahaato meel xiiso leh oo soo jiidasho leh. Maamulka goobta iyo bulshada taageerta waxay rajaynayaan in mustaqbalka ay sii wadi doonaan inay soo jiitaan booqdayaal isla markaana kor u qaadaan wacyiga taariikhda qaaxada iyo saameynteeda bulshada. Sidaas darteed, Waverly Hills waxay sii ahaan doontaa meel muhiim u ah xusuusta iyo sahaminta, iyadoo la kulmaysa xiisaha sii kordhaya dadweynaha iyo cilmibaarayaasha labadaba. Mahadsanid dhammaantiin daawadayaasha sida aad ula socoteen sheekada Waverly Hills iyo Ceelka Dhimashada. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay waxyaabo xiiso leh oo aad ku raaxaysateen sahaminta sheekooyinka cabsida leh ee goobtan taariikhiga ah. Nabadgelyo ilaa marka xigta ee aan mar kale kulanno.